Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbaca, 5ta bisha February sanadka 2025 oo ku beegan 6da bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site.
Waa Donald Trump oo shaaciyey in Maraykanku uu qabsan doono Gaza, laakiin hadalkaasi waxaa si adag uga jawaabtay Xamaas iyo ururada kale ee iska caabinta ee Falastiiniyiinta, waxaana ay ku tilmaameen hadal doqonnimo iyo macno darro ah. Ururka Jihaadul Islaami ayaa ku dhawaaqay inay kaga hortegi doonaan damaca Trump si la mid ah sidii ay uga hortageen Israa'iil oo kadib 15 bilood oo dagaal ah ku guulaysan weyday inay qabsato Gaza. Danjiraha Falastiiniyiinta u fadhiya Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, oo ka falcelinaya hadalka Trump ayaa waxa uu yidhi:
Our country and our home is the Gaza Strip. It's part of Palestine. We have no home. For those who want to send them to a happy, nice place, let them go back to their original homes inside Israel. They
Kuwa doonaya in ay Falastiiniyiinta Gaza u diraan meel ka farxad iyo qurux badan waa in ay u oggolaadaan inay dib ugu laabtaan guryahoodii ay ku lahaayeen gudaha Israa'iil. Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ruushka, Turkiga, UK, Jarmalka, Faransiiska iyo Jaamacadda Carabta oo iyaguna si adag uga falceliyey qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku qabsado Gaza. Waxaase la yaab noqotay Israa'iil in ay si adag uga hor timid qorshaha Trump, iyadoo ku tilmaamtay mid anshax darro ah. Maraykanka oo ku dhawaaqay in ciidankiisa uu kala baxayo mid ka mid ah waddamada Carabta. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee na soo gaara intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo hamoogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo hamoogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh oo barnaamijka ila daadihinaya ayaa inoogu bilaabaya wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaan ku bilaabaynaa iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu horey u sheegay in Suuriya ay ahayd markii horeba dal fawdo badan oo aan u baahnayn ciidamada Maraykanka ah. Haddana saraakiisha Maraykanka ah ayaa shaaca ka qaaday in qorshayaal lagu doonayo in ciidanka Maraykanka looga saaro Suuriya uu jiro. Saraakiil Maraykan ah ayaa maanta sheegay in waaxda difaaca ee Maraykanka ee loo yaqaano Pentagonka ay ka shaqaynayso qorshaha ay ciidamada Maraykanka uga saarayaan dhulka Suuriya, sida uu baahiyey telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in Trump iyo mas-uuliyiinta u dhowdhow ay dhowaan ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan in ciidanka Maraykanka ah laga saaro Suuriya, taasi oo sababtay in saraakiisha Pentagonka ay bilaabaan diyaarinta qorshooyin lagu fulinayo bixitaanka ciidamada oo loo qorsheeyey in ay dhaco ugu badnaan 90 maalmood gudahood. Madaxweynaha Maraykanka oo kula hadlay xafiiskiisa Aqalka Cad ee bishii Janaayo ee sanadkan 2025 saxafiyiinta ayaa waxau ka gaabsaday in uu shaaca ka qaado inuu doonayo in ciidanka Maraykanka lagu sii hayo Suuriya tiradii hore iyo in la dhimo. Mar la weydiiyey in uu damacsan yahay in uu la baxo ciidamada Maraykanka ee halkaasi loo geeyey, sida hadalka loo dhigay, dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, waxa uu ku jawaabay: "Waan arki doonaa, waxaana gaari doonaa go'aanka ku habboon."
Trump ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta Suuriya ka hor inta uusan xilka laga tuurin madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad, kadib weerar lama filaan ah oo ay ku qaadeen kooxaha hubaysan 8 Disembar 2024. Waxa uu sheegay uuna intaasi ku daray in aanay quseyn Maraykanka, isaga oo ugu baaqay xukuumaddii hore ee Maraykanka in aysan faragelin Suuriya. Sanado badan Maraykanku waxa uu sheegayey in Suuriya ay kaga sugan yihiin qiyaastii 900 oo askari oo Maraykan ah, laakiin Pentagonka ayaa bishii Disembar ee sanadkii hore ee 2024 qirtay in tirada askarta Maraykanka ee ku sugan Suuriya ay gaartay qiyaastii 2000 oo askari. Waa hagaag, haatanna waxaynu u gudbaynaa xubinta falanqaynta oo maanta aynu ku eegayno waxaa isi soo taraya dadaalada dhaqangelinta damaca madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan doonistiisa ah in dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool marinka Gaza gebi ahaanba laga barakaciyo halkaas, isagoo habeennimadii xalay ahay sheegay in Maraykanku uu la wareegi doono Gaza, taa beddelkeedna shacabka Falastiiniyiinta ah loo rarayo waxa uu ku tilmaamay goob nabdoon oo ammaan ah kana baxsan dhulka dagaaladu aafeeyeen. Haddaba warbixin arrintaasi ku aadan iyo waxa laga qoray waxaa iskuukaya soo duuday oo halkan inooga soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
The U.S. will take over the Gaza Strip, and we will do a job with it too. We'll own it and be responsible for dismantling all of the dangerous unexploded bombs and other weapons on the site.
Trump ayaa hadalkan sheegay xilli xalay uu ku soo dhaweeyay Aqalka Cad ee looga arrimiyo Mareykanka ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC ay horey amar ugu bixisay in lasoo xiro haddii uu socdaal ku tago dalalka caalamka. Waxaana uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyay ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu ku casuumo Aqalka Cad tan iyo markii uu la wareegay xilka madaxtinimo ee waddanka Mareykanka. Waxa uu si aada u xoojiyey baaqiisa ah in dadka reer Gaza loo raro dalalka kale ee Bariga Dhexe sida Masar iyo Urdun si dib u dhis loogu sameeyo marinka Gaza oo ay muddo ku dhow 15 bilood ka socdeen dagaallo qaraar, iyadoona soo jeedinta Trump ay diideen dadka Falastiiniyiinta ah iyo wadamada uu qorsheynayay inay dib u dejinta u sameeyaan dadka reer Gaza. Trump ayaa arrinta ku aadan qorshahan soo jeediyey bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo, isaga oo sheegay, waa sida uu hadalka u dhigay, in uu doonayo in wadamada Masar iyo Urdun ay qaataan islamarkaana dib u dejin u sameeyaan barakacayaal badan oo Falastiiniyiin ah, taasi oo qayb ka ah dadaalada waxa uu ugu yeeray in lagu nadiifiyo Gaza. Trump oo ka hadlayay dib u dhiska Gaza ayaa warbaahinta ku yiri: "Waxay ila tahay inay helaan dhul wanaagsan, cusub oo qurux badan. Waxaan heli doonaa dad lacago ku bixiya si loo dhiso loona qurxiyo, loogana dhigo meel la degi karo islamarkaana guryo ah." Madaxweyne Donald Trump ayaa mar uu ka hadlayay duminta Gaza waxa uu dul dhigay dhowr su'aalood, kuwaasi oo u muuqday kuwo quus uu ku gelinayay dadka Falastiiniyiinta ah ee weli rajada ka qaba ku noolaanshiyaha dhulkooda, isaga oo yidhi: "Waqti xaadirkan ma haystaan ikhtiyaar aan ka ahayn inay baxaan. Xaggee kusoo laaban doonaan? Waa Qazadee? Ma jiro dhisme halkan ka taagan." Sida laga soo xigtay ilowreedka, Trump waxa uu ka hadlay suurtagalnimada ah in dib loo dhisi karo Gaza, halkaasi oo burbur weyn uu soo gaaray intii uu socday dagaalka. Waxa uu sheegay in Maraykanku uu burburin doono haraaga hubka aan weli qarxin iyo dhismayaasha burburay, iyadoona halkaa laga abuuri doono, waa sida hadalka uu u dhigay, horumar dhaqaale, islamarkaana la siin doono shaqooyin iyo guryo aan xadidnayn dadka deegaanka. Trump waxa uu sheegay in Maraykanku uu dib u horumarin doono dhulkaas kadib marka Falastiiniyiinta la dejiyo meelo kale oo uu ka dhigi doono meel ay ku noolaan lahaayeen dadka ku nool adduunka oo dhan oo ay ku jiraan Falastiiniyiinta. Ma uusan bixin wax tafaasiil ah oo ku saabsan awoodda Maraykanku uu isticmaali doono in uu ku qaato dhulka Gaza iyo sida loo maareyn doono horumarintiisaba. Dhinaca kalena, horaantii bishan, wadamada Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar, maamulka Falastiiniyiinta ee uu hogaamiye Maxamuud Cabbaas iyo sidoo kale wadamada ku mideysan ururka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan ay si wadajir ah u soo saareen waxay gebi ahaanba kaga soo horjeesteen qorshe kasta oo muujinaya ama soo jeedinaya in dadka Falastiiniyiinta ah laga raro dhulalkooda Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto, islamarkaana loo barakiciyo meelo kale. Wadamada xulafada la ah Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa uga digay Trump in dadka Falastiiniyiinta ah oo laga raro Gaza ay khatar weyn gelinayso xasiloonida iyo nabadda Bariga Dhexe, islamarkaana ay sababi karto in ay ballaariso colaadaha iyo in ay wiiqdo dadaalka waqtiga dheer ay wadeen Mareykanka iyo xulafadiisa, kaasi oo ah in La helo xalka laba dowladood. Inkastoo Trump qorshahan uu wato, haddana dalal badan ayaa kasoo horjeestay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa si kulul uga jawaabtay hadalka Trump, iyada oo xustay in ay ku baaqday helitaanka dowlad madaxa bannaan oo Falastiin ay yeelato, taasi oo ah mowqif adag oo aan ka leexleexad lahayn. Sacuudiga ayaa Mareykanka kala xaajootay heshiis diblomaasiyadeed kaasi oo ay ku aqoonsanayso Israa'iil, islamarkaana ay qayb ka tahay heshiis amni iyo shuruudo kale. Waajibka bulshada caalamka maanta waa in ay ka shaqeeyaan sidii loo yareyn lahaa dhibaatada bini'aadantinimo ee ay ku sugan yihiin dadka reer Falastiin, kuwaasi oo ay ka go'an tahay in ay ku noolaadaan dhulkooda ayna helaan xuquuqdooda si aan ka leexleexad lahayn, ayaa lagu yiri bayaanka Sacuudiga. Weli, Trump waxa uu ku adkeysanayaa in Falastiiniyiintu aysan haysan wax kale oo aan ka ahayn inay ka tagaan waxa uu ugu yeeray qashinka weyn ee Gaza, waxaana uu sheegay in gacan-yareyaashiisa sare ay ku tilmaameen in muddo 3 ilaa 5 sano ah in dib loogu dhisi karo dhulkii ay dagaaladu ka dhaceen, sida ku xusan heshiiska xabajoojinta ee ku-meel gaarka ah. Toddobaadkii hore, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi iyo boqorka Jordan Boqor Cabdalaha Labaad ayaa ku gacan seeray baaqyadii Trump ee ahaa in dib u dejin loo sameeyo Falastiiniyiinta. Laakiin Trump waxa uu sheegay in uu rumaysan yahay in Masar iyo Jordan iyo weliba sidoo kale dalal kale uusan magacaabin ay ugu dambeyntii ka heshiin doonaan in ay qaataan dadka Falastiiniyiinta ah ee laga rari doono marinka Gaza. Sidoo kale, Trump waxa uu sheegay in uusan meesha ka saaraynin, waa sida uu hadalka u dhigay, in dhulka Falastiiniyiinta la geyn doono ciidamada Mareykanka si ay u taageeraan dib u dhiska Gaza, waxaana uu saadaaliyey lahaanshiyaha muddo dheer ee Mareykanka iyo dib u dhiska Gaza. Soo jeedinta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee barakicinta Gaza ayaa waxaa ka falceliyey Senator Chris Murphy oo ah xubin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ah, waxaana uu yidhi: "Waxa uu rabaa in Mareykanku uu ku duulo Gaza, duulaankaas oo galaafanaya nolosha kumanaan Mareykan ah iyo in Bariga Dhexe dib uu ugu laabto 20 sano oo kale oo dagaal ah. Taasi waa mid xanuun leh." Waxaa isna dhankiisa ka hadlay Senator Lindsey Graham oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga lagana soo doorto South Carolina, ayna saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Trump, waxaana uu yidhi: "Waan arki doonaa waxa ay saaxiibadan Carbeed ka yiraahdaan arrintaas," isaga oo hadalkiisa sii raaciyey: "Waxaan u malaynayaa in inta badan dadka reer Carolina ay u badan tahay in aysan ku faraxsanayn in Maraykanku uu la wareego Gaza. Waxaan u malaynayaa in ay taasi dhibaato tahay, laakiin waxaan ku eegi doonaa maskax furan." Hadalka Trump ayaa yimid iyadoo ay wadahadallada ku aadan heshiiska xabad joojinta ahi ay sii kordhayaan toddobaadkan, islamarkaana la ballan qaadayo kordhinta gargaarka bini'aadantinimo iyo dib u dhiska si loo caawiyo dadka Gaza oo kasoo kabanaya in ka badan 15 bilood oo colaad iyo dagaalo ba'an ay ku jireen. Hadda Trump waxa uu rabaa inuu ku dhowaad 1.8 milyan oo qof uu ku qalqaaliyo in ay ka baxaan dhulkii ay dhiigooda u daadiyeen ahna guryahoodii, kadibna uu la wareego waddankiisa Maraykanka.
Waa tahay, warbixintaas Nimco Timcade oo falanqaynta ay inoo soo jeedinaysana halkaas aynu kaga gudubno.
Waa hagaag. Haddaba falcelinta arrintan Donald Trump uu ku dhawaaqay habeennimadii xalay ee uu ku sheegay inuu ku qabsanayo Maraykanku Gaza ayaa isa soo taraysa. Ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa si adag maanta uga falceliyey hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku sheegayo in Maraykanku uu doonayo inuu la wareego Marinka Gaza, islamarkaasna uu barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: "Hadallada Trump waa kuwo cadaawad ku ah dadkeenna iyo qadiyadeenna, mana u keenayaan xasilooni gobolka, balse waxay sii hurinayaan dabka colaadaha." Waxaana intaasi ay raacisay: "Dadka Falastiin iyo xoogagoodaba waxaysan oggolaan doonin in dal kale uu qabsado dhulkooda ama uu ku soo rogo xukun siyaasadeed." Xamaas waxay ugu baaqday maamulka Trump in uu dib uga noqdo hadalladan aan xilkasnimada lahayn ee ka hor imaanaya qawaaniinta caalamiga iyo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta. Sidoo kale Xamaas waxay ugu baaqday mowqif adag inay qaataan waddamada Carabta, Muslimiinta iyo beesha caalamka si loo ilaaliyo jiritaanka shacabka Falastiiniyiinta iyo dhisidda dowlad Falastiiniya oo caasimadeedu ay tahay Qudus. Sami Abu Zuhri oo ka mid ah madaxda sarsare ee ururka Xamaas ayaa isagoo la hadlayey wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu yidhi: "Hadallada Trump ee ku saabsan rabitaankiisa inuu la wareego Gaza waa wax doqonnimo ah oo macno darro ah.
Waana fikrado keeni kara in gobolka uu halco. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa ka soo xigatay hogaamiye kale oo ka mid ah Xamaas, Muuse Abu Marzuuq, oo sheegaya in dhaqdhaqaaqu uu diyaar u yahay in uu xiriir iyo wadahadal la yeesho maamulka Trump, maadaama Maraykanku yahay xubin muhiim ah oo kaalin ku leh Bariga Dhexe. Wakhtiyadii lasoo dhaafay ma aynan diidin inaan xiriir la samayno maamulkii Joe Biden, Trump ama cid kale oo ka tirsan xukuumadaha Maraykanka, waxaana u furan wadahadal kasta oo ayna la yeeshaan, gaar ahaan dhinacyada caalamiga ah, ayuu yidhi Abu Marzuuq. Isla wararkan, xogayaha guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee PLO, Xuseen Al Sheekh, ayaa maanta daboolka ka qaaday in hoggaanka Falastiin gebi ahaanba ay diidan yihiin qorshaha barakicinta ee shacabka Falastiiniyiinta ee Trump gadaal u ka riixayo. Hoggaanka Falastiiniyiinta wuxuu caddaynayaa inuu si adag uga soo horjeedo dhammaan baaqyada loogu yeerayo barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah ee laga barakicinaya dhulkooda. Halkan ayaan ku dhalannay, halkan ayaan ku noolayn, halkan ayaana sii joogi doonaa. Waana uga mahad celinaynaa waddamada Carabta mowqifka adag ee ka istaageen arrintan, ayuu yidhi Sheekh oo qoraal soo dhigay baraha bulshada. Isla arrimahan, danjiraha Falastiin u fadhiya Qaramada Midoobay, Riyaad Mansuur, oo isna ka falcelinaya arrintan, ayaa si adag waxa uu muujiyey inay ka soo horjeedaan qorshaha Trump, waxaana uu yidhi:
Our country and our home is the Gaza Strip. It's part of Palestine. We have no home. For those who want to send them to a happy, nice place, let them go back to their original homes inside Israel.
Kuwa doonaya in ay Falastiiniyiinta Gasa u diraan meel ka farxad iyo qurux badan waa in ay u oggolaadaan inay dib ugu laabtaan guryahoodii oo ay ku lahaayeen gudaha Israa'iil. Mansuur oo dadka wararka fidiya la hadlay kadib kulan albaabadu ay u xirnaayeen oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay, waxa uu sheegay in 400,000 oo Falastiiniyiin ah iyagoo lugaynaya ay dib ugu laabteen guryahoodii burburay ee waqooyiga Gaza 2 maalmood gudahood kadib heshiiskii xabad joojinta. Ururka Jihaadul Islaami ee Falastiiniyiinta ayaa sidoo kale bayaan isna uu soo saaray waxaa lagu yidhi: inta Trump uu ku hadlayo hadallada barakicinta dadkeena, waa in uu xasuusnaadaa in 15 bilood Maraykanku hub uu siinayay Israa'iil, isla markaasna aysan u suurtogelin in ay barakiciso dadkeenna. Dhankeeda, kooxda lagu magacaabo Xoraynta Dadweynaha Falastiin ama PFLP ayaa hadallada Trump ku tilmaamtay ku dhawaaqid dagaal oo ka dhana shicibka Falastiin, iyagoo sheegay in Gaza weligeed ay ka hor imaan doonto barakicinta mashruucyada guumaysiga. Xisbiga ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu si adag u cambaareeyey hadallada halista ah ee Trump, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwa uga dan leeyahay barakicin qasab ah oo loo geysto shacabka Gaza. Waxaana hoosta ay ka xariiqeen in Gaza aysan iib ahayn, shacabkeeduna ay ka hortegi doonaan cid kastoo isku dayda in ay damacdo in ay barakiciso. Waxaana ay sheegeen inaysan sinimo uga tegi doonin magaalooyinkii iyo tuulooyinkii la qabsaday xitaa 1948-dii, iska badaa inay ka tagaan Marinka Gaza. Waa tahay. Haddaba arrintan falcelin weyn ayay dhalisay. Waxaan goordhow idiin soo gudbin doonaa sida caalamku arrintan uga falceliyey. Xitaa Israa'iil ayaa goordhoweyta war soo saartay. Intaan u gudbin arrimahan oo ay ka hadlayaan Turkiga, Qaramada Midoobay, Britain, Jarmalka, Faransiiska, Israa'iil iyo Ruushka, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Falcelinta ku aadan hadallada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan qabsashada marinka Gaza iyo barakicinta Falastiiniyiinta ayaa weli waxaa isi soo taraya, iyada oo ay soo baxayaan jawaabo caalami ah, ee su'aalo iyo sidoo kale ee dad badan oo diidaya ama dowlado badan oo diidaya. Haddaba haddii aynu eegno kuwii ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa maantay bayaan ay soo saartay waxa ay ku tiri: barakicinta qasabka ah ee dadka Gaza waa xadgudub ba'an oo ka dhana sharciga caalamiga ah. Waxay intaasi ku dartay in barakicinta qasabka ah ee shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza ay la mid tahay weerar lagu qaaday rajada ee sharciga ah ee Falastiiniyiinta ah, waxaana ay hoosta ay ka xariiqday inay xasilooni darra gobolka ka abuuri doonto. Sidoo kale waxa ay hadalkeeda ay kusii dartay in mustaqbalka Gaza uusan noqon mid ay maamusho dowlad saddexaad, balse ay noqoto mid ka tirsan dowladda Falastiiniyiinta oo hoos timaada maamulka Falastiiniyiinta. Faransiisku waxa uu caddeeyey in uu sii wadi doono diidmada dhismaha deegaanka ah ee Israel ee xadgudubka ku ah sharciga caalamiga ah iyo sidoo kale qorshayaasha lagu doonayo in si qasab ah loogu daro Daanta Galbeed. Xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Lammy ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu doonayo in uu hubiyo mustaqbal wanaagsan oo dadka Falastiiniyiinta ah ay ku helaan dalkooda. Waxaan rabnaa in aanu aragno Falastiiniyiinta oo horumaraya oo ku nool Gaza iyo Daanta Galbeed, ayaa uu yidhi. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka Annalena Baerbock ayaa waxa ay sheegtay in ereyada Trump ee ku saabsan musaafurinta Falastiiniyiintu inay tahay mid aan la aqbali karin, waxaana ay sheegtay in ay dhalin doonto dhibaato iyo nacayb cusub. Waxa ay ku dartay in Gaza sida Daanta Galbeed iyo Bariga Qudus ay dadka Falastiiniyiintu u leeyihiin. Waxaa kaloo ay tiri: ma jirto xal la aqbali karo oo iska indhatiraya rabitaanka Falastiiniyiinta. Xalka laba dowladood ayaa saldhig u ah xal u helidda Bariga Dhexe. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Ruushka uu si dhow ula socday hadallada Trump ee ku saabsan Gaza, balse ay mowqifkooda ku aadan ay ka qaadanayaan aragtida Carabta ee arrintan diidaya. Xal laba dowladood ayaa saldhig u ah heshiis kasta oo lagu xalinayo xiisadda Bariga Dhexe, ayaa uu u sheegay warbaahinta xilli uu khudbad jeedinayay Dmitri Peskov.
Waa tahay. Haddaba arrintan waxaa la yaab leh, intii aynu barnaamijkan ku jirnay war degdega hadda soo dhacay, Israa'iil inay uga hadashay si la yaab leh. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa goor dhaweyta soo tuurtay in wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu si adag u cambaareeyey qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan Marinka Gaza, isagoo ku tilmaamay, waa si hadalkuu yiriya, mid anshax darro ah. Waxa uu sheegay Saar in haajiridda qaxootiga, waa si hadalkuu yiriya, ay u dhacayso rabitaanka qofka raba iyo inuu diyaar u yahay. Waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku xiran tahay waddamada aqbalaya, isagoo adkeeyey in barakicinta qasabka ah aan la adeegsan karin, waa si hadalka uu dhigay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxaa kaloo uu cambaareeyey habka qaar ka mid ah dhinacyadu ay ugu eegi karaan qorshahan, isagoo xusay in arrintan ay ka dhigan tahay xadgudub ka dhan ah mabaadi'da iyo anshaxa iyo akhlaaqda. Qorshaha Trump ee ku saabsan in Falastiiniinta laga raro Gaza oo la dejiyo dalal kale ayaa la kulmaya mucaaradad caalami ah, iyadoo dalalka gobolka iyo hay'adaha xuquuqda aadanuhuna ay si adag arrintaasi uga hor yimaadeen. Waa hagaag. Waa tahay, bal markan aynu eegno wararka jawiga cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika. Waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Heerkulka cimiladu waa 28 digrii centigrade. Jawigu waa qayb ahaan qorax, xawaaraha dabayshuna waa 38 kilomitir saacaddii. Jigjiga heerkulka cimiladu waa 30 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 12 kilomitir saacaddii. Hargeysa heerkulka cimiladu waa 26 digrii, jawigu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Jabuuti heerkulka cimiladu waa 29 digrii, jawigu waa qorax aad u daran, xawaaraha dabayshuna waa 28 kilomitir saacaddii. Gaarisa heerkulka cimiladu waa 36 digrii, jawigu qayb ahaan waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 11 kilomitir saacaddii. Baydhaba heerkulka cimiladu waa 35 digrii, jawigu waa qorax ba'an ayaa jirta, xawaaraha dabayshuna waa 26 kilomitir saacaddii. Ugu dambayntiina Boosaaso heerkulka cimiladu waa 26 digrii, jawiguna waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacaddii.
Waa tahay, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan wadajir ay idinkaga soo tabinayeen anigoo Maxamed Cabdiraxmaana iyo Mawlid Xaaji. Si aad u hesho wararkeenna iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay amaba aadan horey aadan ugu xirnayn barnaamijyadeenna, baraheenna bulshada kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysana nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.